Salaan ka bacdi, maanta halkan waxay noo tahay munaasabad weyn oo aanu ku soo dhaweynayno madaxweynaha Cabdiweli oo safarkiisii u horreeyey intuu madaxweynaha ahaa maanta halka ku yimid. Wuxuuna soo booqday oo u socdaa dalkiisa iyo dadkiisa, halkaasoo mashaariic badan uu ballan qaaday berigu musharax ahaa. Madaxweynuhu halkuu noogu yimi isagoo musharaxa ballanqaad buu sameeyey. Maanta midhihii ballanqaadka uu ku sameeyey buu maanta halkan ugu yimi. Aad baanu kaga mahadnaqaynaa madaxweyne. Waxaan u malinayaa halkan gobolkan waxqabadkii u horreeyey ilaa Soomaaliya ninkii ugu horreeyay wax ka qabtaa Cabdiweli weeye. Waayo Soomaaliya annaga hore waxaan uga soo gaadhay hal warshad baan u malinayaa 60kii dowladdii Cabdulaahi Qableniyo ka mid ahaayeen. Wax dambe ilaa dowladdii Soomaaliya ilaa maamulo wax waxqabad ama horumara oo madaxweyne u horreeyey ee dalka wax ka qabta. Madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaynaa waxqabadkaaga iyo midhaha wanaagsan oo aad dalka iyo dalka wakhtigan ka dhammaystirtay. Adiguna maanta inaad soo diyaargoodid inaad ku dartid wixii ka dhiman iyo wixii aad ku diraysidba. Aad baan kugu soo dhaweynayaa maanta intaa munaasabadda iyo soo dhaweyntii weeye. Aad baad ugu mahadsan tahay booqashada aan noogu timi. Waa ku soo dhaweynaynaa adiga iyo waftigaagaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo suldaanku ugu horreeya ugu mudan yahay. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadka reer Sanaag. Intii aan soo maray oo aan hadba meel istaagaynay, Cawsane, Midigale, Rag iyo intii aan soo maray oo dhan, iyo hadda oo aan nimid magaalada Baran, soo dhaweynihii isdaba joogga ahaa runtii oo aan isweydiinaynay populationka hadda Baran aan ku aragnay arday iyo dadba, runtii dadku aysan haysan dad intaa tira la eg inay magaalada degan yihiin. Runtii mug baa ka muuqda, isbeddel baa iiga muuqda, dad shacab ha noqoto. Soo dhaweynta marka ilaa xadkaasa runtii oo ehelnimada iyo wanaagga tirada badan iyo ay ka muuqato jacaylka gaarka ah, runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sultan, adiga iyo dadka iyo deegaankaba. Runtii wax kastoo anagu aan qabanay, dabcan laa shukr calaa waajib weeye, wixii dowladdu ay ahayd inay qabato weeye. Haddii runtii adiga iyo dadka reer Sanaag aysan laftigoodu budhigo u noqonin wixii ka qabsoomay Sanaag, ma aysan qabsoomin. Dadka drive garaynayay, daba taagnaa, socday, ama ceelal ha noqoto ama waddo ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, cidda mar walba ilaa guddoomiyada baarlamaanka ilaa mas'uuliyiinta kale oo dhan iyo shacabka laftigiisa oo mar walbaaba nagu tirtirsiyayay in dalka wax loo qabto, in isbeddel la suubiyo, iyagay ahaayeen. Mahadda mahad ayagaa iskale. Annagu saan sheegay waxay ahayd toosin iyo tusaalayn iyo hagid unbay ahayd waxaanu qabanayna. Insha Allahu sal mugdi waan isku wareysan doonaa. Maanta waa joogaynaa insha Allah, barrina waa rajaynaa inaan joogno degmada iyo gobolka waa si fiican aan isaga wareysano, qaybaha kala duwan ee bulshada aanu iswareysano, wada hadallo insha Allah.
Ninkan Baran joogana de Cabdiweli Sanaagta soosha bari waad ogto dab buu geliyey, haddana barigii wuxuu doonay Sanaagta bari uu dab geliyo. Waxaan noo kala hadlna si toosa ula hadlaynaa magaalada suldaanka, Suldaan Siciid, nin reer Somaliland ah oo suldadihii jiraanka ahaa, kuwa imika cumaamada qaatee microphone sita maahe, dalbaha leh, dakharada leh, kala jeejeeda maahe. Waa nin asal ah oo ka soo jeeda reer talin jiray. Ma jecelna inaanu dhulkaas uu noqdo garoon lagu tartamo, battle ground inay noqoto ma doonina. Bariga Sanaag qolada Majeertenia dabkii ay sureen Soomaaliya wuu ka taagan yahay weli, waa kuwaa shanta dowladood ka kala dhigay, lakin halka way ku khasaarayaan. Marka Suldaan Saciid waxaan leenahay, Suldaan Saciid, waddo la dhisay iyo jaamacad iyo waa loo baahan yahay. Annagu ma xaasidina ciddii kasta wax geynaysaa inaan waa waxtarka horumarka, laakiin Somaliland waxa weeye harag sagaaro, harag sagaaro lama kala jarjari karo, mid quraan far quraanu nahay. Siyaasad ahaan iyo militar ahaanna waan daafici karnaa dalkeena.
Waxaan leenahay xilku wuxuu saaran yahay deegaanka dadka degan iyo suldaanka wuu joogay, beritu iska noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dee dadku uu socdo, lakin dhulku ma guuro, Barani guuri mayso. Waa Somaliland will stay, waan ahaanaysa. Taas saasaan leenahay, waan ku garab taaganay dowladda wixii dan guudah iyo difaaca qaranka waa loo siman yahay.